الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illah, alxamdu lilah, wsala allahuma calaa sayidina Maxamed. Dhammaanba walaalaha daawanaya barnaamijkan waan idin soo dhaweynayaa mar kale. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Barnaamijkii 10aad weeyaan, uguna dambeeyey insha Allah barnaamijyo 10 waan ugu magac darnay dhacdo iyo cibro. Intaanan insha Allah aanan yani barnaamijka waxaan ka hadlaya aanan idiin sheegin maanta, dhammaan walaalaha diyaarinaya cajaladan iyo dadka kale nagala qayb qaata inay cajaladan kusoo baxdo bogog badanoo walaalaha internetka Soomaalida ay leeyihin, dhammaantiiba waxaan Ilaahay subxana watacaala uga baryaynaa inuu ajar fiican idinka siiyo, ajar badan idinka siiyo intii ka qayb qaadatay bayna barnaamijyadan soo baxaan insha Allah. Dhammaantiin aad iyo aad baad u wada salaamantiin, waanaad mahadsantiin. Ilahina waxaan ka baryaa ajarkiina inuu waqtigan ka fiican idin siiyo insha Allah maanta yowm alqiyaamaha. Waxaan kusoo khatimaynaa barnaamijyadan 10ka oo insha Allah ahaa barnaamijyaan eegayna in qaab cusub oo diinta dadka lagu gaarsiin karayo, iyadoo aan muxaadarooyin dhaadheer oo saacado qaata aanan soo jeedinayn, islamarkaana nuxurka risaalada diinteenna iyo wanaaggeeda aan doonayn inaan dadka la wadaagno. Waxaan insha Allah idinku soo gebagabeynayaa talo oo uu bixiyey Malakul Jibriil uu bixiyey, uu Nabiyullaahi Maxamed sala allahu caleyh wasalam soo jeediyey, Maxamedna sala allahu caleyh wasalam innaka inoo soo jeediyey. Waana talooyin 5 ah oo qofkii ku dhaqmaa runtii iyo ummadii ku dhaqantay iyo communitigii ku dhaqma iyo dadkii ku dhaqma ay guul adduuniya iyo guul aakhiraba ay gaadhayaan. Nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam isagoo u sheegay Jibriiloo u yimid uuna sheegay hadal qiimo badan, wuxuu yihi nebigu calayhi wasalam: aataanii Jibriilu, Jibriil baa i yimid. Marka wuxuu igu yiri: yaa Maxamed, Maxamedow sala allahu caleyh wasalam, cish maa shi'ta fa innaka mayitun. Inta aad doonto noolow Maxamedow sala allahu caleyh wasalam, waad dhimanaysaa, maalin maalmaha ka mid ah adduunka waad ka tegaysaa. Waxaan leeyahay walaalaha idaacadda iga daawan, waxaan barnaamijkan iga daawanaya maanta, waxaan leeyahay qof kastaba waxaad qaadataa waqti qabso, 100 sano, 1000 sano, 20 sano, 2000 oo sano, intaad rabto qabso. Maalin maalmaha ka dhimaday dhammaanaysa. Inaad dhimanayso, qofku dhimanayana waa qadiyad cid kastaba og tahay, waa qadiyad qofka muslimka iyo qofkaan muslimka ahayn ba ogyihiin, qadiyad carruurta ogtay weeyaan, qadiyad dadka waaweyn ogyihiin weeyaan, waa la wada dhimanaya. Taa maaha arrintu. Arrintu waxa weeyaan markaad dhimato maxaad diyaarsatay? Wax wanaagsan maad diyaarsatay mise noloshaadoo dhan way qasantay? Waxaad noqon doontaa qof marka ay geeridu u timaado yidhaahda: rabbi irjicuuni, rabbi irjicuun, Ilaahayow dib iigu dhig waqti si aan wax wanaagsan u samaysto. Mise waxaad noqon doontaa qof yidhaahda: nacam, waan sugayay maalintan, Ilaahayna i hoojin maayo. Maxaad odhan doontaa? Qof kastaba isweydii su-aasha. Taladan uu nebiga calayhi salatu salaam loo soo jeediyey, su-aal baan rabaa inaan idinka soo jeediyo. Haddii caawa, maanta, galabta waqtiga ay daawanaysaa cajaladan, waqti yar kadib, ama adigoo cajaladan daawanaya uu kuu yimaado malakul mowdki, uu ku dhahdo waqtigaagu uu dhammaaday, daqiiqadana daawanaysaa cajaladan, diyaar maa tahay? Mise waxaad odhan doontaa waqti baan u baahanay aan isku soo xisaabiyo, Ilaahay waqti yar dib igu dhig. Dibidhig ma jiree, qof kastooba diyaar garow. Barnaamijyadan 10ka ka mid ah waxaan kaga hadalnay hoygaaga dhabta. Marka insha Allah cajaladaa ku noqda hoygaaga dhabtada aad leedahay inuu yahay qabriga, laakiin qofku uu dhimanaya, inta doontana noolow. In carabo hore uu hadlaa wuxuu yidhi: walmowtu ka'sun kullu nnaasi shaaribuhu. Geeridu waa galaaso qof kastaba way cabaya, wuu dhandhaminaya. Waalqabru baabun, qabriguna waa albaabo, kullu nnaasi daakhiluhu, cid kastaba way gelaysaa. Marka maalinta iyo waqtiga ay kuu timaado geeridu way kuu imanaysaa, diyaar ma tahay? Se waxaad odhan doontaa Ilaahay waxaan u baahanay waqti yar in dib laygu dhigo. Jawaabtaadan kaaga tegaya walaasha iyo walaalka daawanaya barnaamijkan. Arrinka labaad ee nebiga calayhi salatu wasalaam sheegay wuxuu yidhi: wa axbib man shita Axbib, waxaad cidda doonta jeclow, fa innaka mufaariquhu, waad ka tegaysaa. Dadku wax badan bay jecel yihiin. Dad waxaa jira lacagta jecel, dad gawaadhida jecel, dad dumarka jecel, dumar ragga jecel, adduunyada jecel, aqalada jecel, tacliinta jecel. Waxaasoo dhan wax ceeba ma laha in la jeclaado, laakiin intoodba dhammaantoodba waad ka wada tegaysaa. Waxyaaba dad kale waxaa jira waxyaaba kala jeceloona weligood aan ka tegayn. Waxaa jira dad qur-aanka jecel, waxaa jira dad salaada jecel, waxaa jira dad xajka jecel, waxaa jira dad wanaagga inay dadka u jeegaan jecel, waxaa jecel dad meelaha wanaagsan inay tagaan jecel, waxaa jira dad sadaqada inay bixiyaan jecel, waxaa jira dad inay caawiyaan dadka jecel. Waxaasoo dhan aakhira marka timaado kaama tegayaan iyagu. Qur-aanku qabrigu ku imanaya. Marka waxaad rabtaa aduu jeclo, waad ka tegaysaa. Bal mararka qaarkood qaaraad jeceshay baa maalinta yowmalqiyaamaha kugu noqonaya aad iska qoomamaynaysa. Miyaanad aqriyin qowlka Allaahi Ilaahay odhanaya: yowma yafiru almar'u min akhiih wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi, intaasba wa akhiihi, intaasba uu ka cararaya maalinta yowmalqiyaamaha, hooyadii, aabihii, walaashii, caruurtiisii, dadkiisii, ummaddii o dhan buu ka wada cararaya, waa uga cararaya maalinta. Because waxay imanaysaa yani waxba kuma tarayaan. Saa darteed qofku wuxuu doonaha jeclaada wuu ka tegayaa. Waxay soo wariyaan nin sheekhaba waxaa la yidhahdaa markuu dhimanayay ayaa islaantiisii, xaaskiisii baan ujeedaa, iyo waxaa soo ag fadhiistay caruurtiisii. Si caruurtiisii oyday, islaantiisina way oyday. Si war maxaad la ooyeysaan? Islaanta waxay waxaan la ooyayaa haddaad iga dhimato bilaa oday baan noqonaya. Si caruurtiina maxaad la ooyeysaan? Sida aabba haddaad naga dhinto agoon baan noqona. Si tabban lakum, waad hoogteen. Adduunkayga qof aakhiradeeda ka fekeraya idinkuma jiro, adduunkiinu baad ka fekeraysan iyo noloshiina. Marka dad waxaa jira waxay ka shaqaynayaan kuwii kugu dhawaaba, waxay ka fekerayaan dantoodii. Agoon baad noqonaysaa, rajo baad noqonaysaa, maxaa la yidhahdaa, gabadh bilaaninaad noqonaysaa. Waxay ka fekerayaan maha war qofkan hadduu dhinto maanta qabriga la geeyo maxaa raacaya. Saasaa nabigeena calayhi salatu salaam wuxuu sheegi jiray qofku markuu dhimanayo saddex arrimood baa raaca. Waxaa raaca maxay? Sadaqada. Waxaa raaca sadaqad jaariyuu ka tegey. Waxaan jeedaa qofka waxa anfacaan jeeda maha waxa raaca, waxa anfaca sadaqad jaari u socota, cilmi ku anfaco iyo caruur uu dhalay oo wanaagsan oo soo ducaysa ilmuhu ducay. Saa darteed kuwaasaa kula joogay, kuwa kale way kaa tegayaan. Waxay tahay in su-aasha labaad aad isweydiisaan waxa weeye: haddaad maanta tagto ood aakhiro tagto oo dadka jecleed ka tagto oo hooyada iyo aabbaha iyo walaasha, xaaskaaga iyo odaygaaga aad ka wada dhaqaaqdo, mufaariqu waad ka dhaqaaqaysaa, maxaad kaga dhaqaaqaysaa? Waa su-aal insha Allah muhiima idinka tegay inaad ka jawaabtaan. Ta kale saddexaad waxa weeye, Nebigu sala Allahu caleyh wasalam Jibriil u sheegay waxa weeyaan, wuxuu wacmal maa shi'ta, Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam, waxaad doonta samee, fa innaka majziyun bihi, waa lagaa abaalmarinaya. Arrintu waxa weeye noloshaada waa sidii buug aad qorayso. Mar kastoo aad safxad maalinta aad dhinacaad ku qortaba, maalintiiba safxad baad qoraysaa, habeenkiina dhinaca kale aad ku qoraysaa. Noloshaaduna maalinta ugu dambaysa safxaddii ugu dambeysay baad qoraysaa noloshaada markaad dhimanayso. Deedna taasaa lagu xidhaya maalinta yowmalqiyaamaha. Markaad soo toostana, kulla insaanin, qof kastaba, alzamnaahu taa'irahu fii cunuqihi wanukhriju lahu yowma alqiyaamati kitaaban yalqaahu manshuura. Kitaab loo soo diyaariyey oo wuxuu kusoo kitaabkaad qori jirtay noloshaada ma garanaysaa oo diyaarsan baa farta lagaa saaraya, ama waad ku farxaysaa ama waad ka naxaysaa, waana lagaa abaalmarinaya. Wixii qur-aanka waxaa ku timi Ilahi sal alay slam: wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaamati falaa tudlamu nafsun shay-a. Maalinta yowm alqiyaamaha miisaanada cadaaladaan dhigaynaayo, qofna lama dulminayo, Ilaahay baa kala saaraya. Qofka waa la saaraya, waxaa lagu saaraya miisaan maalinta. Markaa insha Allah biidni Illahi kariim miisaanka lagu saarayo, miisaankaagu miyuu cuslaanaya mise miisaankaagu ma cuslaanaya? Waa lagaa abaalmarinaya. Saasaa qur-aanka waxaa ku timid Ilaahi subxana watacaala suuradda la suurat Almu'miniin uu leeyahay maaragtay: faman haqulat mawaasiinuhu faulaa'ika hum lmuflixuuna waman khafat mawaasiinuhu faulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fii jahannama khaaliduun. Kuwii miisaankoodu cuslaadayna jannay gelayaan, kuwii miisaankoodu xumaadayna cuslaan waayena naartay gelayaan. Adiga miisaankaaga isweydii maalinta yowmalqiyaamaha inuu cuslaanayo iyo inaanu cuslaanayo. Waad iska sii jawaabi karta, iskaga jawaab. Markaa qof kastaba xisaabta haddaad caawa tagto, san markii hore bilowga ku sheegnay barnaamijkan, Talow miisaankaagu xaggee u istaagay? Ma culays buu noqonaya mise uu daciifaya? Sidee u noqonaya maalinta? Su-aasha ugu arrinka kale uu nebigu sheegay sal alla alay slam waxaad ogaataa sharafulmu'minka, qofka sharafta mu'minku kuma jirto nasabka qofka, kuma jirto lacagtaada, kuma jirto reerkaaga, kuma jirto intaad carruur dhashay. Waxay ku jirtaa buu nebigu calayhi salatu salaam habeenkii qofku inuu istaagay in kale, inuu salaatuleyl tukado iyo inaanu tukan. Waayo dadka habeenkii salaatuleylka tukada Ilaahay qur-aanka wuxuu ku sheegay inay muttaqiin la yidhaahdo. Muttaqiintuna waa dadka ugu sharafta badan Ilaahay agtiisa. Qof markaa habeenkii intuu istaagay Ilaahay baryayo, le Ilaahay ii dembi dhaaf, oo Ilaahu reerka ii barakee, oo Ilaahu nolosha ii barakee, waxba ka xumaan mayso. Waana markuu qof intuu aroortii markuu soo tooso ay ummadoo dhan arkaysa inuu wejigiisa sharafi saarantay. Bal qur-aanku wuxuu leeyahay ina lilmuttaqiina cinda rabbihim jannaatu naciim. Waxay aayaddu ina lilmuttaqiina fii jannaatin wacuyuun aakhidiina maa aataahum rabbuhum inahum kaanuu qabla dalika muxsiniin kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun. Yarun bay habeenkiisa seexan jira. Markaa muttaqiin bu Ilahay ku sheegay, jannooyin ku jira, sharaf weeye. Qofku markuu habeenkii istaago Ilaahiisa baryo, wallahi noloshiisa oo dhan baa hanuunaysa. Walaalaha sharafta lee daawanaya iyo nafteeda waxaan weydiin lahaa markaa, goormaa kuugu dambeysay goorad Ilaahay hor istaagta habeenkii? Rabadaantii kadib ka hor goormaa kuugu dambeysay? Dadku maanta waxay dadka ku sharfaan lacagta, xoolaha iyo nasabka. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu ku sharfaa cidda u dhow. Waxaa ka mid a dadka habeenkii istaaga. Markaa ma istaagta? Ta ugu dambaysa uguna dambaysa, su-aasha ugu dambaysa barnaamijkeena aan kusoo gebagabayna waxa weeye, nebigu wuxuu sheegay calayhi salatu salaam cizada iyo sharafta muslimku yiri Jibriil uu sheegay Nebi Maxamed sal slam waxay ku jirtaa buu yiri qofka bini muslimkaa istiqnaa'uhu can innaasi, inuu dadka ka kaaftoomo, xamaasho, shaqaysto, Ilaahay ku kalsoonaado, bini aadmigana aanu baryin. Waxaan ku doodaa aanan idhaahdaa marar badan dhibaatooyinka dadkeena galbeedka ku haysta, markaad aragto qoyska burburaya islaynaya, markaad aragto carruurta yarar iyo mashaakilaadkooda, marka aad daraarayso dhibaatooyinka mujtamacaadkeena galbeedka ku haysta, qaybaha aan anigu ku idhaahda mararka qaarkood manaha arrinka qura, laakiin qaybahan mararka qaarkood u tiiriya waxaa ka mid a inay dadkeenu aanay rabin inay xoogga ay shaqaysanayaan iyo dhididkooda ay cunaan. Waayo haddaad dadka ku aanad ka kaaftoomin oo doolarka iyo shilinka aad cunayso aanay noqon waxaad shaqaysanayso, sharafta kaa lumisa. Hadday sharaftu kaa luntana cidi kuma ixtiraamayso. Communitygaagaan la ixtiraamin, shakhsiyaddaadaan la ixtiraamin, ubadkaagan adiga ku ixtiraamin, islaantaadan adiga ku ixtiraamin, adiga ayaan idinka ixtiraamin, dhammaantiin waad isku wada daba wareegaysaan. Qayb ka mida weeyaan dhibaatooyinka aan ku aragnay wadamada galbeedka laga degan yahay waxa weeye markay dadku ay ku xidhnaadaan sistamyada oo keliya, ay noqon waayeen dad dhididkooda shaqaysanaya, cunaya, oo deedna waxaasun ku tiirsaanada, inta badan burbur baa ka yimaada. Intaani bini aadmigu inoo sheegin ayaanu nabigeenu calayhi salatu salaam inoo sheegay. Nabigeena calayhi salatu salaam uu kula dardaarmay, maxaa la dhahdaa, Jibriil kula dardaarmay. Aniga waxay la tahay haddii arrimaha noocaas aynu ku dhaqmi lahayn, haddaynu ogaan lahayn adduunkani dhammaanayso, haddaynu ogaan lahayn cid kasta iyo wax kasta aynu jecel inaynu maalin ka tegin, haddaynu ogaan lahayn in wax kasta aynu samaynaba aan lahayn miisaanka laynoo saaray, haddaynu ogaan lahayn in haddii alla yidhaahdo sharafteena ay ku jirto Ilaahay ku xidhnaanshiisa iyo habeen istaagga, haddaad ogaan lahayn inay sharafteenu ku jirto inaynu shaqaysanno, xoogsanno, carruurteena iyo dadkeena ku dhiiragelino inay noqdaan dad shilinka ay cunayaan wuxuu noqdo waxay shaqaystaan, xitaa dhulkaa xaadha, xitaa dadka dhib kasta ha mara, haddaynu sidaa odhan lahayn, waxaan isleeyahay aniga horumar adduunyo iyo horumar aakhira ayaynu gaaraynaa. Waana tahay diinteenu inoogu yeedhiso, waana insha Allah dardaarankayga ugu dambeeya ee walaalaha barnaamijyadan iga dhegeysanaya muddadii ugu dambeysay ee maaragtay mareegooyinka internetka aan kula dardaarmay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba, iyo cid kastoo ka qayb qaadatay insha Allah soo bixinta barnaamijyadan, iyo cid kastoo insha Allah fidisayba, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idin rajeynaya insha Allah inaan barnaamijyo kale iyo qaabo kale oo yacni oo wanaagga dadkeena ka hadlaya insha Allah aynu ku kulanno. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.